Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta loo dhaariyey xubinnimada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhaarinta ayaa wajahday mooshin is-hortaaga oo ay keeneen xildhibaanuhu horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mooshinka ku sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu xukunka jooga dalka uu ka dhacay dembiyo waaweyn, islamarkaana xitaa uusan ka garaabin arrimahaasi.
Gudoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo toddoba qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad ogtahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliyay ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey talihiisii nabad sugidda, asaga talihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya haddana baarlamaanka fadhiya umale Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday siday wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Intaa kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominaya ayaa ogolaaday in cod loo qaado mooshinka ay keeneen xildhibaanada. Afar xildhibaan ayaa ka aamustay halka 10 xildhibaanna ay taageertay mooshinka, waxaana ogolaatay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhaariyo 146 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Guud ahaan xildhibaanada fadhiya 150, 157 xildhibaan wey. Waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamustay toddoba xildhibaan, waxaa ogolaatay 146. Sidaa daraaddeed ajendaa waa ansax.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxay ku guda jiraan doorashada guddoonka guddiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.